Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta munaasabadan oo ay u qabatay shaqaalaweynaha ka howlgala xarunta dowladda hoose waxay ku abaalmarisay 10kii shaqaalaha ahaa ee loo gartay inay ugu shaqada wacnaayeen sanadkii dhammaaday ee 2020. Kulanka noocan oo ay sanadkiiba hal mar soo qabanqaabiyaan maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa saaka waxaa ka soo qayb galay dhammaanba shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee ay dowladda hoose ka kooban tahay. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalla ka soo jeediyey agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee Berbera ee kala duwan, waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen abaalmarinaha la siinayo shaqaalaha ugu daacadsanaa uguna shaqada wacnaa sanadkii dhammaaday ee 2020. Waxaanay ku boogaadiyeen shaqaalaha dowladda hoose inay u diyaar garoobaan shaqo adag, islamarkaasina ay bulshada u adeegaan.
Sanadkiiba mar markuu sanadku dhammaadaba inuu mar aynu shaqaalaha kan isugu yeedhno oo aynu ku abaalmarino kuna dardargelino shaqada ay qaranka u hayaan.
Wado insha Allahu tacaala oo markan iyo marar kaleba uu kusii guulaystay haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waa shaqo sharaf. Waxaynu ku leenahay isbeddelka degmadeenna aynu ku samaynay intiinaa soo taagan ee halkaa fadhida iyo inta kale ee aan inoo imanin saaka.
Wuxuu daaran yahay kulankeenani sidii kulamadii hore oo kale inaynu isxusno oo halkan iska xusno oo aynu xusno sanadkii ina dhaafay shaqaalihii mudnaa in la xuso ee innaga inaga midka ahaa. Sidaynu hore caadadaynu ahayd, waxa lagu xusayaana waa shaqo wanaag, dhaqan wanaag, shaqada qofku siduu u joogo, siduu u gutay, wuxuu soo kordhiyey, saacadda ay shaqadu bilaamato ilaa saacadda ay ka dhammaanayso, qofku siduu u joogo goobta uu ka shaqaynayo intay tahay.
Ujeeddada laga leeyahay iyo qasdigu waxa weeyaan in layska warhayo, laysna ogaado, shaqaaluhuna uu ku baraarugsanaado in ay jirto haddii qofku uu shaqeeyo, uu si wanaagsan u shaqeeyo, waajibkiisa maro, haddaan cidibo ogeyn wuu hamadjabayaa. Marka dambe isagaaba mororjabayo muddo markuu sidii ku shaqeeya, marka dambe isagaaba iska dee faraaba ka qaadaya. Mar haddaan wixii cidibo ka warhayninoo hebelow si wanaagsan baad u shaqaystay la odhanayn.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa shaqaalaha dhinacyo badan kala hadlay oo ay ka mid tahay sidii ay u horumarin lahaayeen naftooda, shaqada ay qaranka u hayaan, sidoo kalena ay ugu tartami lahaayeen boosaska sare ee dowladda hoose ee Berbera. Duqu waxauu si gaara ula hadlay haweenka.
Oo dhirta sanadkii hore inan baynu abaal marinay, inankaasi labada gacmood buu u laaban yahay, haddana wuxuu ka karti badnaa raggii kala shaqeynayay goobaha kale ayaa laga soo xulay. Waxaan aada ugu faraxsanay inay maantana ka mid yihiin shaqaalaha kan lagu abaalmarinayo qayb kaloo ka duwan kuwii sanadkii hore aan abaalmarinay. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah in haweenku degmada Berbera ay wakti fursad ka heleen shaqo oo ay boqoleeda 45% ama ka badanba ay maanta ku joogaan degmada Berbera ay yihiin kuwa cadaadinaya ama kusii siqaya inay 50-50 ku qaybsadaan haweenku oo ay shaqada haweenka waxaan u dhiirigelinaa. Haweenku waxa weeyaan waa dhidibka nolosha ee qoyska wey. Aada baan idinku hambalyeynayaa kartidiina iyo aqoontiina iyo dadaalkiina iyo halkaa u socotaan. Waxaan doonaya inaad ka muuqataan. Inagu ma nidhaahno cadaalad ha lagu sameeyo, dadka ha la simo odhan mayno. Qofka waxaa lagu simayaa aqoontiisa iyo kartidiisa.
Sidoo kale waxa uu duqa magaalada Berbera uu shaqaalihii saaka kala hadlay in ay u codeeyaan wakhtiga doorashada cidda ay doonayaan iyagoo madax bannaan.
Shaqada wiina cidinku siiyey ha ugu abaal haynin. Haddaba waa waajibaaduu lahaa weeyi, waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku dhiibay inaa uu kuu qoray inuu maalin maalmaha kamida shaqo kaa siiyo. Ha ku ciseyni qalbigaaga, adigu waxaad ku dooratay adigaa yaqaanaa. Waxaan doonaynaa inaad ogaatid inaad xor tahay oo aanad indhaha taagtaagin ood agaasimaha ka baqanin, oo aad indhaha taagtaagin ood xogayaha ka baqanin, ood ama Kulmiye u codee ama UCID u codee ama Wadan u codee, xor baa tahay.
Gabagabadii waxa uu ballan qaaday inay mar walba ay maamul ahaan berber taagan yihiin shaqaalahooda. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kala duwan oo ugu sarreeyey agaasimo waaxeed ilaa iyo nadiifiso abaalmarinihii sanadkii dhammaaday ee 2020, kuwaasoo noqonaya shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkan aynu ku jirno ilaa sanadkii hore. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.